يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaynu halka gelaynaa dersigii 28aad ee duruustii bisha Ramadaan. Waxa uu ku saabsan yahay ciwaankeedu zakaatulfitri. Waxaan ognahay in waajibkii sakaatulfitriga waqtigiisii la gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu sharciyeeyey bisha Ramadaan dhammaadkeeda in sakaatulfitri la bixiyo salaada ciidda ka hor. Sakaatulfitrigaas ee Allah subxaana wa tacaala uu amray, sharciyeeyey, nebigeenu farad yeelay, oo ka mid a axkaamta iyo faraa'idda islaamka, waxaanu ka hadlaynaa xukunkeeda iyo xikmaddeeda loo sharciyeeyey iyo jinsiga laga bixinayo iyo miqdaarka iyo qadarka la bixinayo inta uu yahay iyo waktiga ay waajibayso iyo waktiga la bixinayo iyo meesha iyo booska lagu bixinayo. Haddaan horraysiino xukunkeeda, sakaatulfitrigu waa farad ka mida faraa'idda islaamka, waxaana farad yeelay rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam baa ku farad yeelay muslimiinta. Waxa rasuulka alle uu farad yeelaana waxay la mid yihiin wax alle subxaanahu wa tacaala uu farad yeelay, wixii rasuulku farad yeelo ama uu amro. Waayo alle subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka ku yidhi: "Man yutic arasuula faqad ataaca Allah, waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida." Qofkii rasuulka ateeca, ilaahay buu ateecay subxaanahu wa tacaala. Qofkii rasuulka khilaafana, "Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira." Rasuulka markaa in la khilaafana naar baa lagu mutaytaa. "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Wixii rasuulku idin siiye qaata, wuxuu idinka nahiyey ka taga. Sidaa daraaddeed sakaatulfidriga waxaa farad yeelay rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed buu wuxuu ka mid yahay faraa'idda islaamka, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu farad yeelay mar haddii rasuulkiisa uu farad yeelay. Waxay farad ku tahay sakaatulfidrigu oo laga rabaa qof kasta oo muslim ah, ka weyn iyo ka yar iyo ka lab iyo ka dhadig iyo xorta iyo addoonka iyo muslimiin oo dhan waa laga rabaa sakaatulfitriga. Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma wuxuu leeyahay, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan: "Farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alcabdi walxuri waaldakari waluntha walsagiiri walkabiiri min almuslimiin." Cabdillahi bni Cumar wuxuu leeyahay, rasuulka alle wuxuu farad yeelay sakaatulfitriga Ramadaan marka laga afura ah waa saac timira iyo saac shaciira. Addoonka ama saac shaciira ama saac timira, addoonka iyo xorta iyo labka iyo dhediga iyo ka yar iyo ka weyn ee muslimiinta isku si weeye. Qof kasta waa laga rabaa. Qof aan laga rabin sakaatulfidriga ma jiro, qof kasta wuu ku waajibaya. Sakaatulfidrigu ee uurka kuma waajibayso, qofka aan dhalan ee uurka ku jira isaga inuu qof laga bixiyo mooyaane, oo sunna ahaan Amiir almuminiin Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhuma, Amiir almuminiin Cuthmaan wuxuu ka bixin jiray uurka, uu ka bixin jiray ilmaha uurka ku jira, maadaama uu uurka ku nool yahay. Waxaa waajiba qofku naftiisa inuu ka bixiyo. Waxaa kaloo ku waajibaysa cidda nafaqadooda iyo biilkoodu ay waajib ku tahay, iyagana waa inuu ka bixiyaa, sida xaaskiisii, qofkii qariibka uu gacanta ku hayay, wax lamida. Haddii ay iyagu iska bixin karaan oo dhaqaala haystaan, waxaa habboon iyagu iska bixiyaan, saasaa fiican, waayo iyagaa mukhaatabiina oo lagula hadlaya. Haddii kale dee isagoo isagaa ka bixinaya. Sidoo kale sakaatulfidrigu waxay ku waajibtaa uun qofka heli karaya wax ka badan quudkiisa maalinka iyo habeenka, yowma alciid waleylati, habeenka ciidda iyo maalinka ciidda wuxuu cuni lahaa qofka haysta, sakaatulfidrigu wuu ku waajibi. Wax ka dheeraada qofka haysta. Haddii waxa dheeraadka ka ah quudkiisa habeenka iyo maalinta ay ka yaraadaan saacii sakaatulfidriga ahaa, wuu bixinaya, intaa uu hayuu bixinaya, haba ka yaraato hadday doonto waxay quudkiisa dheeraadka. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum." Intaad ka awoodaan keena haddaan amar idin amro. Marka haddii sakaatulfidri layna amray oo qofkii quudkiisii habeenkii maalintii wax ka dheeraada u haysto, laakiin aanay gaadhaynin miqdaarkii loogu talagalay sakaatulfidriga, intaasuu bixinaya. Fattaqu llaha ma statactum.
Marka halkaas waxaan kaga baxnay xukunkii sakaatulfidriga oo ah inuu farad yahay oo faraa'idda ka mid a, ayna ku waajibayso qof kasta oo muslimiinta ka mid ah oo heli kara quudkiisa maalinkaa iyo habeenka. Qofkana ay ku waajibayso naftiisa iyo cidda uu mas-uulka ka yahay ee nafaqadooda iyo biilkooda uu gacanta ku hayo. Xagga xikmadda haddaan u gudubno, xikmado badan baa ka muuqanaya oo loo sharciyeeyey sakaatulfidriga. Waxaa ugu horeysa ixsaan loo sameeyo fuqarada iyo masaakiinta oo laga celiyo baryada iyo baryootanka maalinta ciidda. Waxaa la rabaa si ay uga qayb galaan farxadda muslimiinta oo ay wax u helaan baa la yidhi aqnuuhum, ha laga deeqo su-aasha maalinkaas iyo baryada oo meeshooda waxa lagu siiyo. Marka si ay dadko dhan ciiddu ciidil jamiic u noqoto, dadko dhan u wad iidaan. Arrinta labaad waxaa ku jira arrintii khuluqa wanaagsan ee waxbixinta iyo isxidhiidhinta bulshadu inay isxidhiidhiso baa iyaduna ku jiro xikmadda ka mid ah. Waxaa kaloo xikmadda ka mid ah, waxaa ka loo sharciyeeyey qofka sooman ee soomanaa bishii Ramadaan wixii soonkiisa dhex galay ee khalal ah ama nuqsaana ama laqwiya ama dembiya inay ka nadiifiso, oo shaandhay noqonaysaa, oo nadiifinaysaa soonkiisii ayay dhaqaysaa, wixii ka khaldamay iyo wixii dhex galgalay ee khalal ah ayay ka nadiifinaysaa. Waxaa kale oo ka muuqda oo xikmadda ka mid ah, sakaatulfidrigu waa shukri Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqayo nimcada Alle subxaana wa tacaala uu ina siiyey oo ah bishii Ramadaan inuu ina gaadhsiiyey, soonkeediina waafajiyey, istaageedii inoo dhammeeyey, wixii acmaalahay Alle inoo fudaydiyey. Taas ayaan u shukriyeynaa. Kadibna sakaatulfidriga aan bixinayno waa shukri Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqayo. Xikmadda markaa isagoo ka hadlaya Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cabaas radia Allahu canhuma, wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam zakaat alfitr, rasuulka alle zakaat alfitri buu farad yeelay, duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath. Qofkii soomanaa waxay uga tahay daahirin, laqwigii iyo hadalxumadii oo dhan bay ka daahirinaysaa. Wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintiina cunto iyo quudin bay u tahay. Faman adaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman adaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Qofkii salaada ka horguta ee bixiya waa sako maqbuula oo waqtigeedii iyo booskeedii ku dhacday. Qofkii salaada kadib bixiyaana sadaqa sadaqooyinka ka mida weeye. Xadiiskani Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja baa warinaya. Halkaan waxaan kaga baxnay xikmaddii loo sharciyeeyey sakaatulfidriga. Jinsiga haddaan u gudubno la bixinayo sakaatulfidriga waajibka ah waa cuntada banu aadamku cuno, tacaamu laadamiyiin, cuntada banu aadamku cuno baa la bixinaya. Timir, bur, zabiib, aqad waxaana la fadhiisiiyey iyo wax la mid ah, waxyaabahaasoo dhan cuntada banu aadamku cuno baa lagu bixinayaa sakaatulfitriga. Waayo saxiixeynka waxaa ku sugan xadiiska Ibni Cumar, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi, farada rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam zakaat alfitr, rasuulka alle wuxuu farad yeelay sakaatulfitri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Marka shaciirka maalintaas cuntadooda ayuu ahaa. Abu Saciid Alkhudri sida uu sheegaya xadiis kale: kunaa nukhriju yowma alfitr fii cahdi nabiyi sala Allahu calayh wasalam, waxaanu bixin jirnay fitrada xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaanu bixin jirnay saacan min tacaam, saac cunto ah baanu bixin jirnay buu leeyahay Abi Saciid Alkhudri. Markaas cuntadu maxay ahayd? Wa kaana tacaamunaa yowmaidin, wa kaana tacaamunaa alshaciiru walzabiibu walaqatu waltamr. Cuntada iyaduna waxay ahayd shaciir iyo sabiib iyo caano la fadhiisiyey iyo timir. Intaasaa cunto iyo tacaam noo ahayd. Marka intaasa laga bixinaya. Idan jinsiga cunto baa laga bixinaya oo banu aadamku uu cuno, sida ka muuqanaysa xadiiskaas, labada xadiis marka la isu geeyo. Xadiiskan Imaam Albukhaari ayaa warinaya. Sakaatulfidrigu lagama bixin karo cuntada bahaa'imta la siiyo iyo xayawaanka iyo calafka iyo waxaas, sakaatulfidri laguma bixin karo. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u farad yeelay tucmatan lilmasaakiin. Xadiiska aynu soo marnay Cabdillahi bn Cabaas waa tucmatan lilmasaakiin, waa quudin masaakiinta la quudinayo. Sidaa daraaddeed wax masaakiinta quud u noqon kara ayaa sakaatulfidrigu uu noqonaya. Sidoo kale dhar lagama bixin karo, oo dee dharku isagu ma aha quud ma aha. Sidaa daraaddeed quud baa la bixinayaa, dhar lagama bixin karo, iyo alaab iyo weel iyo gogol iyo waxyaabahaas oo dhan sakaatulfidri ma gelayaan oo looma bixinayo. Iyo cuntooyinka wixii aan cunto aadami aan ahayn, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam sakaatulfidriga tacaamu laadamiyiin ma dhaafin, wuxuu cayimay wey. Arrinta qiimo ma la bixinaya baa la isweydiinayaa. Imaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay qiimo waa la bixin karaa, oo sakaatulfidriga qiimaheedii intay noqonayso qiimo ahaan, lacag ahaan waa loo bixin karaa. Laakiin a'immada kale waxay leeyihiin, saddexda imaam, lama bixinayo. Saasaasna waafaqsan xadiiska.
Waayo xadiisku nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka amray sakaatulfidriga inay tacaam bixiyaan, cunto inay bixiyaan. Markaana xilligiisii dee dahab iyo diinaar iyo lacagiba waa yaaleen. Haddii lacag la bixinayo ama qiimo la bixinayo wuu sheegi lahaa. Saa daraaddeed camalkii rasuulka in la waafaqo ayaa muhim ah. Arrinta labaad ee sakaatulfidriga, saasay saxaabadii rasuulka u bixin jireen calayhi salaatu wasalaam ridwaanullaahi calayhim, iyaguna wadadoodii, dariiqoodii Abubakar Sidiiq, Cumar, Cuthmaan, khilaafadii, khulafadii qaabkay u bixin jireen in loo bixiyo wey, sunnadoodii iyo dariiqoodii la raaco. Midda saddexaad, sakaatulfidrigu waa cibaado la farad yeelay jinsi mucayan ah. Sidaa daraaddeed jinsigii waxaan ahayn lagama bixin maayo. Cuntaha laga bixiya, waxaan cuntadii ahayn lagama bixinayo. Sidoo kale haddii la cayimi lahaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay jinsiyo kala duwan: timir, aqad, shaciir, zabiib. Waxaan waa kala qiimo, mid walba qiimo gaar u leeyahay. Sidaa daraaddeed haddii qiimuhu uu jiro, waxaa la sheegi lahaa hal jinsi, wixii kalena qiimaa laga dhigi lahaa oo lagu qiimeyn lahaa. Marka mar haddaan hal jinsi la sheegin, jinsiyo kala duwan la sheegay, macnaheedu waxa weeyaan in laga bixinayo cuntadaa la bixinayo. Midda labaad, xikmaddii baa ku jirta. Sakaatulfidrigu waxay ka mid tahay shacaa'irta waaweyn ee islaamka. Saa daraaddeed waxaa rabaa inay muuqato maalinta ciidda, shaciirad la yaqaan oo qofkaan muslim ahayne caalamka islaamka arka ama muslimiinta arka uu garanayo maalintaas shaciiradeeda, iyadoo jawaan la qaadayo, iyadoo alaab la kala miisayo, iyagoo gaadhi lagu sido, kuwo kaloo lasoo wato, kuwo tuurta lagu sido. Waxaas inay muuqdaan oo shaciiro ay noqoto ama calaamad iyo astaan muslimiinta lagu yaqaano maalinka ciidulfidriga ayaa la doonayaa. Saasaa markaa. Laakiin haddii ay noqoto lacag laga dhigo, dee wax qarsoodi ay noqonaysaa oo hoos la isaga dhiibo, waxaasoo kale noqonaysaa. Marka taas maaha. Halkaasna waxaan kaga baxay jinsiga la bixinayo oo ah inuu cunto yahay, oo cunto aadamigu waxyaabaha ay cunaan ay yihiin, ama raashinka aadamigu cuno inuu yahay, raashin ahaan loo bixinayo. Imisaa la bixinaya? Miqdaarka fitrada la bixinayo saac baa axaadiistu ku sheegeen. Saacuna waa saacii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saacii nebiga marka waa la qiyaasay, adigu cabiro badan iyo garaamo iyo waxbay isugu celceliyeen. Sida inaga caadiga ah 2 kiilo iyo bar baan bixinaa. Marka 2 kiilo iyo bar way ka waabsan tahay, waxba way ka yar tahay, laakiin qiyaas ahaantii 2 kiilo iyo bar aagaas, qof markuu 2 kiilo iyo bar bixiyo waa ka guday weeyaan, weliba ziyaada la socota. Marka 2da kiilo iyo barkaas ayaa saacii nebiga calayhi salaatu wasalaam qiyaas ahaan u soo dhowaanaya, curfi ahaana aynu isticmaalnaa. Marka intaas baa la bixinaya, qof walba laga bixinaya. Waqtiga sakaatulfidrigu ay waajibto haddaan u gudubno, sakaatulfidrigu waxay waajibtaa marka qoraxdu ay dhacdo habeenka ciidda. Habeenka ciidda marka qoraxdu god gasho oo dhacdo, markaasay sakaatulfidrigu waajibaysaa. Sidaa daraaddeed waxay ku waajibaysaa qofka nool marka qoraxdu dhacaysay, ee Ramadaanna wax ka joogay, Shawaalna wax ka joogay, qofkaas wey. Sidaa daraaddeed qofku hadduusan labadaa wada joogin, qorax dhacaa taagnayn, oo ama uu dhinaca Ramadaan raaco ama dhinaca Shawaal raaco, sakaatulfitr kuma waajibayso. Taa macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxa weeyaan qoraxdu markay dhacday haddii uu ilmo dhasho, ilmahaasi Shawaal buu raacay, Ramadaan waxba kama joogin, sakaatulfitr lagama rabo, waxba laga bixin maayo. Sidoo kale qof haddii uu dhinto qoraxdu markay dhacaysay, qorax dhicii la dhinto oo aanu Shawaal waxba ka joogin, markaasna waxba ku waajibi mayso, waayo ma gaadhin Shawaal. Marka fitri waxaa loogu bixiyey waa xilligii laga afurayay Ramadaan, oo waa maxay? Waa maalinkaas. Xilliga la afurayaana ee fidrigu uu dhacaana waa qoraxdu markay dhacdo, waayo inta qoraxda ka horeysana waa Ramadaan, waa la sooman yahay, inta ka dambaysana Shawaal baa lagu jiraa. Marka fitrigu waa xilligaas qoraxdu ay dhacayso, xilligaasay waajibtaa wey. Sakaatulfitrigu xilligaas ay waajibtaa. Amaa xilliga la bixinayo sakaatulfidriga, waqtiga la bixinayo sakaatulfidriga la bixinayo waxay u qaybsantaa waqti fadiilo ah oo fadli badan iyo waqti jawaas, waqti iska bannaan. Waqtiga fadiilada ah, fadliga badan, waa in la bixiyo subaxa ciidda, salaada ciidda ka hor. Xilligaasa fadli badan, subaxa ciidda in la bixiyo salaada ciidda intaan loo bixin ama salaada ciidda ka hor. Waxaana u daliil xadiiska Saxiix Bukhaariga ee ku sugan, Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu uu leeyahay: "Kunna nukhriju fi cahdi nabiyi sala Allahu alayh wasalam yowma alfitri saacan min طacaam." Waxaanu bixin jirnay waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam yowma alfitri. Halkaas way maxalu shaahidkeenu, meeshaan u soconnaa, Abi Saciid Alkhudri xadiiskiisa, yowma alfitri, maalinka fitriga, maalinka afurka, waa maalinka ciidda ah, yowm alfitri, yowma ciid alfitri, maalinkaas ayaanu bixin jirnay saacan min طacaam. Marka wuxuu ku cayimay maalinta la bixin jiray oo maalinka ciidda ah, xilligaas in la bixinayo. Marka taas ayaa waxay tahay In ay xilligii fadliga badnaaya, sida Abu Saciid u sheegay, yowma alfitri inay bixin jireen. Sidoo kale xadiiska Cabdillahi bni Cumar radia Allahu canhuma ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam amara bizakaati alfitri, wuxuu nabigu amray sakaatulfitriga an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa, in la bixiyo, la guto inta aan dadku ka hor, intaa dadku u baxaan salaada, yani dadku intaanay salaada u bixin, dadku intaanay salaada u bixin, salaada la aadin, waa in la guto buu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas Imaam Muslim ayaa isaga warinayay keyrkiiba. Waaya, sida afdalka waxa weeyaan markaa dee mar haddii sakaatulfidri la bixinayo oo dadkii shaqo iyo hawli u taalo, in salaada ciidda maalinkaa dib loo dhigo, salaada dib loo dhigo si dadku sakaatulfidrigoodii iyo waxoodii u bixiyaan, baynamaa ciidda kale, ciidul adxada, horar salaada loo qaado si dadku ay udxiyadoodii ugu laabtaan. Marka ciidulfidriga salaada in dib loo dhigo baa fadli badan, si waqti fiican dadku ay ugu helaan oo ay sakaatulfidriga ku bixinayaan. Marka halkaas waa waqtiga fadliga badan. Waqtuljawaas maxaa bannaan oo lasii bixin karaa? Culimada qaar baa yidhi Ramadaanba bilowgeeda waa lasii bixin karaa, laakiin waqtiga jawaaska sida raajixa waxa weeyaan waa in 2 maalmood baa laga horeysiin karaa, yowm aw yowmeyn Ramadaanta. Sidaa daraaddeed maalinta Ramadaan maalin waxaa la bixin karaa maalinka u dambeeya Ramadaan iyo ama labada maalmood ee u dambeeya, yani ciidda maalin ama 2 maalmood baa laga qadimi karaa sakaatu fidriga. Sidaa daraaddeed hadday jiraan qof sakadiisa iska sii bixiyey goor hore ama Ramadaan dhexdeedii sii bixiyey goor hore, marka qofkaasi dib ha ugu noqdo hawshiisa. Sakaatulfidriga waxaa la bixin karaa oo waqtiljawaaza marka ciidda 2 maalin ka hor ama maalin ka hor baa la bixinaya. Waxaana u daliila xadiiska Saxiix Bukhaariga ku sugan, Naafic uu leeyahay: kaana Ibnu Cumar yucطi can asagiiri waalkabiir. Ibnu Cumar wuxuu ka bixin jiray ka yar iyo ka weynba, xataa wain kaana yucطi can baniya, xitaa caruurtaydu ka bixin jiray, aniga Naafica caruurtayda ayuu ka bixin jiray buu leeyahay. Wa kaana oo kuwa awooga uu yahay, wa kaana yuctiiha aladiina yaqbaluunaha, dadka ka qaadanaya, aqbalaya ee u baahan buu siin jiray. Wa kaanuu yuctawna qabla alfitri biyowmin aw yowmeyn, waxaa la siin jiray maalin ka hor fitrada ama 2 maalmood ka hor, waxa weye xilliga afurka ama ciidii. Marka waqti jawaaskuna waa intaas. Ma banaano marka salaada in dib looga dhigo waqtiga haddaan aragnay 2 maalmood Ramadaan u dambeeya iyo subaxa ciidka, intaa weeye waqtigeedu. Sidaa daraaddeed ciidda, salaada ciidda dib loogama dhigi karo, ma banaana. Qofku hadduu cudurdaar la'aan salaada ciidda dib uga dhigo sakaatulfidrigii, wixii nabigu amray calayhi salaatu wasalaam wuu khilaafay. Waxaan soo marnay xadiiska Cabdillahi bin Cumar, waataan sheegaynay ana man addaaha qabla asalaa fahiya zakaatun maqbuula. Qofka salaada ciidda ka hor guta waa sake la aqbalay oo xilligeedii iyo waqtigeedii ku dhacday. Waman addaaha bacda asalaa fahiya sadaqatun min asadaqaat. Qofkii salaada kadib guta waa sadaqa sadaqooyinka ka mid ah, marka isagu dee sakaatulfidrigii ma gaadhsiisna. Taasoo markuu cudurdaar la'aan yahay. Haddii marka uu cudurdaar jiro oo cudurdaar keenay ay jirto inuu salaada kadib dhacdo, oo maalan cudurdaarada waxaa ka mid noqon doona maalan inuu meel joogo aanu cid uu siiyaba hayn, ama wuxuu bixiye markaa ma hayo oo xoolihiibu ka maqan yahay, gacantiisa kuma jiraan, markaa dee banaanku u baxay, marka markuu soo noqdo magaalada kusoo noqdo iska bixinaya, markaa waanu haynin, ama cid siiyo ka qaadata buu waayey, marka cudurdaar sharciya wey. Ama warka ciidda laftiisa ayaaba kadis ku ahaayo goor dambe soo gaadhay, ama iyadoo waqtigii salaadaba la dhaafay buu soo gaadhay, isaga war la'aan baa haysay xog, ama cid buu ictimaaday, qof buu yidhi iga bixi oo iskada u dhiibay, kadibna qofkii baa kala seexday oo bixin waayey ama ma ilaawey. Mar haddii cudurdaarkaas u yimaado dhib male, markaas uu bixinayaa insha Allahu tacaala. Zake inay noqotana waa u rajaynayna, waayo cudurdaar buu lahaa. Waxaa waajiba markaa in ciddii mustaxiqa ahayd ay gaadho sakaatulfidriga. Halkaa wax badan baa naga khaldama haddaan Soomaali nahay. Sakaatulfidriga qofkii mudnaa waa in la siiyo, qof aan mudnayn in la siiyo maaha. Sakaatulfidri ahayn hebel baan sakaatulfidriga iska siinay odhanaya, qofku waa inuu mudan yahay oo uu yahay dadka sakooyinka la siiyo, oo waa maxay? Waa fuqarada iyo cidda dad iyo masaakiinta, dadka deynta lagu leeyahay, kuwaas wey ya. Marka intay u baahan yihin biqadri xaajatihim ayaa la siinaya. Waxaa kaloo marka waxaa la rabaa in qofka gacanta loo geliyo ama qofka qof wakiil u ah in gacanta loo geliyo. Maalan waxaa laga yaabaa qofkii inuu ogyahay agoontii reer hebel baan siinaya masaakiinta ah, agoontii ma joogaan, markaasuu qof buu odhanaya hebel oo u guddoon, iyagu may wakiilan, waa qalad. Marka inay iyagu wakiishaan, qofay wakiisheen unbaa siin kartaa, ama iyaga ama wakiilkoodii, adigu wakiil uma samayn kartid. Midda labaad, haddii aad cid niyeysato waqtigii iidda kaa soo gasho aad weydo, cid kale sii.
Waa inay hawsh kaa baxdo baa la rabaa. Sidoo kale waxaa bannaan hal miskiin sakaatulfidrigii oo dhan intaad ururiso hal miskiin inaad siiso. Waxaa kaloo bannaan in hal sakaatulfidri masaakiin loo qaybiyo oo koombo koombo loo siiyo ama rubucyo loo siiyo masaakiin fara badan, iyana waa bannaanta. Marka waxaa kaloo bannaan qofka sakaatulfidrigii inta la ururiyo meel lagu ururiyo in qofkii si jumlo ah loo siiyo, iyadoo aan, laakiin waa in loo sheego inaan cabirka la garanayn. Qofku haddii markaa sakaatulfidri qaato oo uu quudkiisa wax ka badan helo, isaga laftiisa waxaa ku waajibaya inuu sii bixiyo, laakiin sakaatulfidrigii waa ku waajibaysaa, waataan soo marnay. Marka Ilaahay subxana wa tacala baan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo dadka sharcigiisa iyo diintiisa qaata, sakaatulfidriga iyo axkaamteediina dadkii fahmay ee ku dhaqmay Ilahay subxana wa tacala inaga dhigo. Inahaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Halkaas ayaa sakaatulfidriga iyo acmaasheedii iyo axkaamteediina aynu maraynaa. Ilahayna subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu noo taam yeelo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.